Jawiga degmada Ceel Afweyn waa uu ka duwanaa saadaalihii subaxyadii hore u soo maray. Sababta ayaa ahayd shaacinta Jiif Caaqil Faysal Abokor Xasan Dhulka oo ka mid noqon doona cuqaasha dhaqanka Somaliland. Munaasabad ballaadhan oo milgaheeda leh ayaa ka dhacday hoolka shirarka dowladda hoose ee Ceel Afweyn. Munaasabadan ayaa ahayd mid in yartu isqabatay, waxaana goobjoog ku ahaa maamulka iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn, salaadiinta dhaqanka, cuqaal, waayeel, waxgarad, haween, abwaano, aqoon-yahano, marti sharaf tiro badan iyo indheergaradka beesha uu kasoo jeedo caaqilka maanta la cimaamaday. Waxaa halkaasi ka hadlay xubno tiro badan oo dhammaantood ka sheekeeyey waayaha wanaagsan ay jiif caaqilka uga soo joogeen, iyagoo Ilaahay uga baryay inuu xilkaasi u fudaydiyo.
Halkan kolley xafladda waxaa ujeeddadeedu tahay caleemasaarka Jiif Caaqil Faysal Abokor Xasan, islamarkaasna ah caaqilka Cali Muuse.
Aad iyo aadka u qiimaha iyo qaayaha badan ee lagu caleema saarayo Jiif Caaqil Faysal Abokor Xasan, aad iyo aad baan u soo dhaweynay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa xilkaa loo idmado in Ilaahay u fududeeyo.
Xafladan oo aynu isugu nimi caleemasaarka Jiif Caaqil Faysal Abokor Xasan, waxaan leenahay Ilaahay xilkaa loo doortay ee ummadda reer Ceelafweyn u garatay in Ilaahay u fududeeyo waan ugu ducaynayna.
Halkan waxaa isugu yimi kalfadhi Axmed Faaraxa oo reer weliba jooga oo ka kooban, dabadeedna arrintaa lagu soo barbaariyey. Waa caaqil soo jireena oo dhaxlay kii aabbihii Abokor Xasan Dhukaal, Ilaahay ha u dhaxlay. Halkaa isagana waxaan u rajaynaynaa inuu hanto dhammaan Axmed Faarax oo uu ka soo baxo xilkood. Waxaanu kale u rajaynaynaa inuu gaadhsiiyo bulshada gobol Sanaag barwaaqo iyo baraaro.
Meesha de waxaa la isugu yimi xaflad ah Faysal Abokor Xasan Dhukaal oo ah loo doortay jiif caaqil oo ahaa ka noqda jagadii aabi uu ka ahaa markii hore. Waxa weeye haddaanu nahay Cali Muuse reer kala yidhaahdo, waanu isqabanay. 9 oday baanu nahay, 7 oday baa meesha jooga oo bixiyey haddii bayd maaya kalsooni.
Waxaan xaqiijinaya, caddaynayaa, anigoo ku hadlaya magaca Cali Muuse, sidii horeba looga dhawaajay, Jiif Caaqil Faysal Abokor Xasan Dhunkaal, ahna caaqilka Cali Muuse caaqilkiisa ah, waxaan caddaynayaa inaannu taageersannahay.
Caaqilka kolley waxa loo doortay jiifka macnaha halkuu macnaha kaga jiray uun baanu maanta dee loo saara. Waxaanuna ku rajaynaynaa oo muujinaynay inay macnaha tahay caaqil Cali Muuse aan laga soo saari karin gondotashi hoosaa jira.
Jiif Caaqil Faysal Abokor Xasan Dhunkaal oo ah jiifkii Axmed Faarax Biciide oo ah jiifkii dhaxlay aabbihii, waxa weeyaan waanu isla waafaqnay.
Cadayna muddo door aanu filay in Faysal Abokor Xasan la ansixiyey jiif caaqilnimadii dhaxalkii aabihii, aanu ku soo dhoweynay, kula lafagurnay Jiif Caaqil Faysal Abokor Xasan Dhukaal, aanuna isla garanay inuu noqdo jiifkii reerka, uuna noqdo Jiif Axmed Faarax.
Weeye iminkana dee ninkana xaqna waa u lahaa, xilkasnimona wuu gudan karaa xilkan.
Looga dhiga socodsiiya, taageera, hareeraha ka taagnaada, ha muuqan waxaa kuwa hore madluubka ka rahana ka ilaaliya. Sidaa laguu doortaan anuna kuu dooranay, waa kugu kalsoonahay degmo iyo gobol iyo population.
Xilkaa laguu dhiibay Ilaahay ha kuu fududeeyo, dhammaanteenbana Allah inoo wada fududeeyo, qof walibana waddada uu leeyahay Allah ha garansiiyo.
U dhibatay Ilaahay ha kuu fududeeyo marka hore, Allah ha kuu fududeeyo, annaguna waa kuu garab taaganahay.
Anigu waxaan ku hadlayaa afka degmada Garadag dhaqankeeda. Haddaanu nahay reer Garadag, Faysal Jiif Faysal Abubakar Xasan Nukaan waanu taageersanay, waan la shaqaynaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa guurtidii Axmed Faarax Weyne ee inta badan isku taxallujisay inay reerka soo ururiso.
Oo markhaati aynu ka noqonno inteennaa iyo inta miidiya ka aragtaaba inuu yahay jiif caaqil buuxiyey booskii aabbihii baneeyey, Ilaahay ha u naxariistee. Ma aha nin hadda la dooray oo loo cimaamaday sidaa dadku sheegay, laakiin isagoo aabbihii nool yaho shaqaynayo oo isku xoog yihiin ayuu Faysal shaqayn jiray.
Nahay maamulka degmada Ceelafweyn, anoo ku hadlaya magaca maamulka degmada Ceelafweyn, ka gobolka iyo Jamhuuriyadda Somaliland hadda ku wakiila, waanu soo dhaweynaa madax dhaqameedka cusub. Waxaanu leenahay insha Allah ka rajeynaa mid ummadda usoo ku hogaamiya nabadgelyo.
Caaqil yahay waa soo jira, waa siniya, waa ku waalati. Wuxuu kala yimi ilaa Dhunkaal buu kala yimi, ilaa Axmed Cali buu kala yimi.
Si kalena waxaa halkaasi ka hadlay jiif caaqilka cusub, Jiif Caaqil Faysal, Jiif Caaqil Abokor, Jiif Caaqil Xasan, Jiif Caaqil Dhunkaal, oo uga mahad celiyey qeybaha kala gedisan ee bulshada sida ay u karaameeyeen.
La igmaday, gaar ahaan beeshaydu ii idmatay ee maanta la igmaday, waan aqbalay waana qaaday. Dhammaanna ma laha dee xuduud dhaqanku.
Gobol kasta iyo meel kasta uu leeyahayba waan la shaqaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ii fududeeyo, idinkana waxaan idinka baryayaa inay igu soo ducaysaan.
Gabagabadiina waxaa jiif caaqilka lagu soo wareejiyey shaariciyada waaweyn ee ay ka kowsato degmada Ceel Afweyn. Waa Maxamuud Cabdi Barre, wararka telefishinka caalamiga Star, degmada Celaf.